Waxaan kaloo rabaa inaan una duceeyo, bogaadiyana dagaalka argagixisada caalamiga ah ee Calmiskaad ee Daacish. Fikirka xagjirka ah iyo kooxaha argagixisadu waa laba, oo waa Shabaab iyo Daacish. Dee Daacish waxaan filayaa markii koowaad ee Soomaaliya, Africa labadaba lagula diriro inay tahay, waana argagixisadii caalamiga ahayd ee NATO iyo dowladihii dunida waaweynaa ay kula soo dagaalameen Afghanistan, Ciraaq, Syria, waa kuwii laftigoodii. Marka Puntland dowladdeeda iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda oo isku tashaday waxay dabar jareen oo gabagabo maraya dagaalkaas oo runtii u baahan inay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba bogaadiyaan, isgarab taagaanna. Intii dhimatana Ilaah jannaha siiyo, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaana isleenahay khatartii ugu weyneeda amni ee Soomaaliya. Shirku climate change iyo ammaan iyo nabad buu ka hadlayaa, marka tii ugu weyneyd weeye. Marka taas waxay muujinaysaa haddii la qorsheeyo, ka go'naanshana ay la timaado, in wax weyn laga qaban karo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argixisada, in wax laga qaban karo. Runtii waa aafada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata. Shirku 3 maalmood buu socon doonaa. Khubaro badan iyo aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin badan iyo bulsho badan oo caalamiya inta way ka soo qayb gasheen. Waxaan rajayn doonaa inuu soo saaro talooyin iyo daraasaad gundhigu noqda arrimahan saddexda ah wax ka qabadkooda. Climate change-ku waa mushkilad caalami ah oo aynu caalamka kala mid nahay. Haddaynu nahay Soomaali, laga maarmaan bay tahay wax aynu ka qaban karno iyadoon dunida kale kaashanayno inay laga maarmaan tahay. Laakiin Soomaalida waxay tahay sacabo biyaha gacmahaga lagaga dhargaaya, waxaadan adigu qabsan cidina kuuma qaban karto. Arrimaha nabadda iyo ammaanka, waxaan u malayaa 40kii sane u dambeeyey, marka 1978 laga soo bilaabo, kacdoonkii waqooyiga, kii jabhadaha, kii dowladnimadii nagaga duntay, muddadii civil warka, Soomaali dhibaatada ugu badana haysatay waxay ahayd mid ammaan. Inta inagaga dhimatay aafooyinka colaadaha kala duwan, ama siyaasi ha noqdeen, ama arrimo deegaan ha keeneen, ama xasarad qabaa'il ha keeneen, waxaan u malaya haddii la tiro koobo inaynu wax weyn ku qaadan lahayn inaan qof dambe inaga dhiman. Waxaa ka daran macaluusha iyo fakriga iyo aafooyinka kale iyo dibudhaca intaba arrimahaas ay sababeen ay salka u hayso. Waxaana keenay, ma rabin inaan siyaasad ka hadlo maanta runtii, waxaan rabay inaan qodobadan ku koobnaado, laakiin khayr Allah siiyo Wasiir Cabdi Faarax baa maaragtay dhag ku siiyey. Laakiin kulanku waa inoo dambayn doonaa insha Allahu. Kulan cashaa baan yeelan doonaayo si furan arrimaha looga wada hadlo, insha Allahu tacaala contribution badanna lagu beeriyo. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowlada ahayd, iyadii oo ka duntay, iyadii oo intii xukunka haysayna qabiil ku difaactay, intii xukunka doonaysay qabiil ku doontay, diin iyo xarakooyin lagu doonay, deegaana lagu doonay. Waxaan is leenahay failureka Soomaali ku dhacay inuu siyaasadda iyo dowladiska iyo leadershipka inuu yahay. Baashi hadda waxay ku soo ururtay dowladiskii Soomaaliya inay aasaas u noqdaan Soomaaliyada cusub. Aasaaskii Puntland oo 27 sano jirsaday oo aragtiyeedu ku dhisnayd inay Puntlandna dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shan gobol iyo degmadii Buuhoodle aasaastay ay nolol iyo horumar iyo ammaan ku helaan, Soomaalina dowladnimadeedii lagu raadiyo sidii asal, sidii daah u ahayd dadkan reer Puntland taarikhiyan ay ku suntanaayeen, SYL, Daraawiish iyo dhammaan movementskii Soomaali lagu raadinayo o dhan inay haldoor u ahaayeen.
Degenaansho iyo boqortooyooyin iyo madax dhaqan iyo taariikho soo jireen oo degenaanshahina uu ka jiray, taasina ay sababtay haldoorkii siyaasiga ee dhaqanka inay aasaasaan Puntlandna. Isleenahay himiladii loo aasaasay wax badanoo ka mida waa lagu gaadhay. Puntland way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay. Soomaaliyana waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysay way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaal gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtida gooni istaagga oo dee 91-kii ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacaysa inayba ictiraaf ku hesho, iyo Puntland oo weli aragtidii federaalka ahayd oo aan isleenahay Embagati baa saldhiggeedii ugu horreeyey lagu soo dhigay, dastuurkii axdi qarameedkii u horreeyey lagu soo aasaasay, dastuurkeedii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Accord Gaalkacyo iyo Muqdisho lagu qabtay dhammaystirkiisiina lagu gaadhay oo lagu saldhigay dowlad federal Soomaaliyeed, stateskeena ay ku aasaasmeen oo maanta stateda Soomaaliyeed tamartoodu inkastaba ha noqotee ay guud ahaan jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in below zero lagu noqday oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa, Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo, rajo badana laga qabay, inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaa. Waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib u heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan, iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagjir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadin, wixii waa la laalay, iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto, walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed elite-ka ay ka qabaan. Marka laga maarmaan bay tahay, climate change-na wax kama qaban karno, ammaanna wax kama qaban karno, amnina wax kama qaban karno haddaan siyaasadda iyo dowlad dhisku hagaagin.